Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsanna daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeen Axada ay sii baxaysa, Siniin ayaa soo gelaysa, 18-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya kulamo lagu xalinayo sidii midowda musharaxiinta ay u qancin lahaayeen codsiga madaxweyne Farmaajo oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadaasi cidda sida gaarka u wada qorshaha xiga ee Farmaajo iyo sidoo kale dadaalka muddo kordhinta lagu xaqiijinayo magaalada Muqdisho ka soconaya. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa xog muhiim oo ku saabsan muhiimada Saadaq John u leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo sababta rasmiga ee loo ceersanayo. Kama marnaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudugna waxa uu raaligelin ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray xubnaha xildhibaano ah oo weerar ku qaaday xulafada Saadaq John ee shir kale ku sugan, waxaana uu ku tilmaamay kuwo aan aragti lahayn islamarkaana fikir qaldan ku shaqeynaya. Booliiska Soomaaliyana waxay shaaciyeen in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku qabteen diyaaradda siday lacaga. Haddaba lacagtaas halka ay ka timid, diyaaradda cidda leh iyo sidoo kale qorshaha laga damacsanaa kama marna. Sidoo kale wasiirkii hore ee ganacsiga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan ismariwaaga doorashooyinka ka taagan iyo sidoo kale halganka dheer ee loogu jiray in Soomaaliya doorasho ay ka qabsoonto. Madaxii Al-Shabaab ee qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa lagu dilay howlgal qabsoomay maanta. Haddaba howlgalkaasi waqtiga uu qabsoomay iyo sidoo kale halka laga fuliyey iyo dilka cidda sida gaarka u fulisay ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii ku wareysa noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si gaar ah kaga bilaabay kulamo lagu doonayo in midowda musharaxiinta lagu qanciyo, gaar ahaan sidii ay kaga qeybgeli lahaayeen kulan ay la yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo codsi usoo diray xubnahaasi. Waxaana codsigaasi wakiil ka ahaa hogaamiyaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmuduga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo dalabka madaxweynaha Farmaajo waday ayaa u gudbiyey xubnaha midowda musharaxiinta, balse waxa ay ka warheleen war aysan ku farxin iyo sidoo kale go-aan aan qancin, taasoo keentay in midowda musharaxiinta go-aan cadda ay ka muujiyaan codsiga Farmaajo. Waxaana shuruud ay ku xidheen in hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle ugu horeyntii in mowqifkooda uu caddeeyaan, islamarkaana ay sheegaan in muddada labada sanaha ee baarlamaanka Soomaaliya u kordhiyay madaxweyne Farmaajo eedaha dowladuba aysan ku qanacsaneen. Intaasi kadib waa la ismari waayo, waxaana hadda bilaabday kulamo lagu doonayo in xubnaha midowda musharaxiinta, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn ah sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in lagu qanciyo ka qeybgalka kulanka, islamarkaana ay dhegeystaan fikirka madaxweyne Farmaajo. Waxaana Farmaajo fikirkan uu ku dhashay ka gadaal markii beesha caalamka kulankii ula qaatay uu ku wargeliyey in dib ugu laabanayo hogaamiyaasha siyaasadda, gaar ahaan kuwa mucaaradka, wadahadalna ula yeelanayo ka hor inta dowlad goboleedyada uu wadahadal rasmi ah la furina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyaha midowda musharaxiinta kana mid ah, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo xisbi mucaarad ah, waxa uu ka istaagay islamarkaanu isaga baxay kulankii xalay qabsoomay ee midowda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana taasi ay keentay in fikirkiisa uu sii dheeraado, islamarkaana ay waxba ka qaban waayaan xubnaha kale ee midowda musharaxiinta, kuwaasoo iyagana isaga dareeray kulanka, maadaama Qoorqoor iyo Cali Guudlaababa ay caddey waayeen mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta. Markaana waxaan eegeynaa muhiimadda uu Saadaq John u leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ceersigiisa iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo sidii dowladdu gacanta ay ugu dhigi lahayd ay socdaan. Saadaq Cumar Xasan, taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, wuxuu muddo 4 sano ah la shaqeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee Villa Soomaaliya jooga, waxaana uu la qabtay howlo badan oo fududeyn ah, waxaana ka mid ahaa adeegyo iyo sidoo kale howlgallo gaar ah oo loo dirsado ka dhan ah mucaaradka. Waxa uu weystay qeybaha muhiimka ciidanka booliiska, waxaana ka hoos shaqeynayay saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo fulinaya amarkiisa, waana tan keentay.
In uu muhiim u noqdo dowladda federaalka. Saadaq John waxa uu koox suxufiyiina u sheegay in haddii dowladda federaalka mudaxileedkeedu dhammaado islamarkaana laga adkaado doorashada, uu la shaqeyn doono maamulka kale ee talada qabta, maadaama uu askari yahay. Maalin Isniinaha 12-kii Abriil 2021 waxa uu sheegay in fadhiga Golaha Shacabka uu joojiyey si uu hor istaago mooshinka doorashooyinka uu baarlamaanka u ballansanaa, balse daqiiqado kadib waxaa laga qaaday xilkii taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, waxaana xigtay in laga xayuubiyo darajooyinka ciidan oo inta badan uu ku helay howsha uu qabtay Nabad iyo Nolol muddada 4ta sanaha uu la shaqeynaya. Waxaana halkaasi ku rogmaday aragtidiisa, waxaana uu degay xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasoo abaabul xoogan uu ka bilaabay islamarkaana uu ku helayo aragtiyo kala duwan, maadaama xubnaha mucaaradka garab istaaga badan ay u muujinayaan. Marka aan sii eegna arrimaha quseeya Saadaq John, wasiirkii amniga maamulka waa wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ah, waxa uu raaligelin ka bixiyey sida uu sheegay hadalla kasoo yaray xildhibaano shir jaraa'id qabto weerar ku qaaday xubnaha taageersan Saadaq John. Xildhibaanadaas waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay islamarkaana ay yihiin lahaystayaal aan xor u ahayn aragtidooda. Hogaamiyaasha shirkole waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada walaalaha ee hiilkii u baahnaa markay ciidanka dul fadhiyan ka gaabiyey, ee haddana intaas aan ku ekaan ee hadallada xanafta ah warbaahinta idiin soo marinaya. Waa reer Shiirkole, waxaa mudneedeen in la idinla qaybsado xaaladda qalafsan ee habeennimadii lasoo dhaafay guryihiina la idinku keenay, ama ugu yaraan aa mudneedeen in laigala tacsiyeeyo hurdo la-aanta, welwelka iyo sidoo kale cabsidii la idin dul keenay. Haddii ay taas dhici weydana, waxaa istaahisheen in qalbiga laydinka soo duceeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanadu loo baahan yahay in ay fiirin meesha danta ugu jirta, balse ay ka eegaan guud ahaan maslaxada taagan sidii looga wada shaqeyn lahaa. Waxaana weerar uu ku qaaday xubnihii uu sheegay in Villa Soomaaliya ay soo adeegsatay, uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la haystayaala islamarkaana fikirkooda waxba aan ka bedeli karin waqti weliba. Xildhibaanada uu weerarka ku qaaday islamarkaana uu sheegay in Villa Soomaaliya ay soo dirsatay waxaa ka mid ah Ubax Tahliil Warsame, waa Warsame Joodax, iyo sidoo kale Cabdikariin Khaliifa Dalaac. Waxaana ugu dambeyntii uu xoojiyey Axmed Macalin Fiqi taageerada uu hayo kacdoonka looga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadaan xubnaha xulafada weyn la sameysanaya Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ah taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir. Markaana ciidamada amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qabteen lacag tiro badan oo dalka lasoo geliyey. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa soo xigatay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana uu sheegay in ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka caalamiga Cadde, ay gacanta ku dhigeen lacaga tiro badan oo sharci daro kusoo gashay dalka. Lacagta ayaa la socotay diyaaradda ka timid dalka Kenya, waxaana la sheegay in baaritaano dheeraad ah lagu hayo oo xilligan islamarkaana si faahfaahsan looga warbixinayo sababta dalkay usoo gashay cidda sida gaarka ah uu socotay. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho dhowr jeer sidan oo kale lacago ayaa lagu qabtay oo baaritaano badan lagu sameeyey, waxaana tani ayay kusoo aaday xilli xaaladda dalka ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn, maadaama isqabqabsi badan uu ka jiro dalka, islamarkaana doorashada isfahankeedii uu soo gabagaboobo, isfaham daro uu ku biyo shubtay, maadaama baarlamaankana muddo korin 2 sano ay u sameeyeen. Isqabqabsigana weli meeshiisa ayuu kasii socdaa oo sidii hore ayuu ka duwan yahay. Markaan Kenyana waxa ay ka mid tahay xubnaha sida aadka ama dowladaha ay liisan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay qeyb ka yihiin burburka iyo sidoo kale duminta qarannimada Soomaaliya. Markaana ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen, gaar ahaan inta udhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ay ka fuliyeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay In lagu dilay madaxii qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa Al-Shabaab ee qaar ka tirsan ilaaladiisa. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Afrika ee AMISOM, islamarkaana nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin magaca madaxii qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa Al-Shabaab ee howlgalkaasi lagu dilay xubnihii kale ee la qabtay, balse taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaanshaanle Sare Abshir Maxamuud Maxamed Shtaqey, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka qalabka sida, ayaa sheegay in weli ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay weeraro ka fulinaysay inta udhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana ay ahaayeen weeraradaasi kuwo dhabagalayo, sidoo kale kuwo miinooyin loo adeegsada. Waxaana ugu dambeysay shalay oo sarkaal la shaqeynayay maamulka Hirshabeelle uu halkaasi ku geeriyooday qaar kamid ah ilaaladiisa kadib markii ay haleeshay amiina lagu aasay wadada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kama marna wadadaasi waxa ay horey u galaafatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo Al-Shabaab weerar toos iyo sidoo kale miinooyin dhulka lagu aasay ay ku qaarijiyeen oo wadadaasi ka dhacay. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka habeene ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso noo soo boqota, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana laagaray, gambareelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Anigii bahda warka igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo, waxaan leenahay Ramadaanulkariim, nabadgelyo nabad.